Dawarsano oo dee kusoo riday ma nidhaahno. Waa kuwa say kusoo riday u lahaayeen, waa kuwa gaalka yar u talinaya, marba dhirbaaxaya ee aad arkayso xalana waxa ka socda aanay geli karin. Madaxweynahooda warqad u qorta. Waxay ku nool yihiin oo ay iska kici waayeen 2,000 oo inan oo yaryar oo iska kici waayeen Arsenal ah oo afka duuban bay iska kaxayn waayeen. Puntland tanaaba dhaanta oo aad arkaysa buurahaas ay. Marka ina adeer, kuwaasuna waa kuwaas oo kale. Innagu markaa waynu fiicannahay, doorashooyin baynu qabsanaa, waddankeenu hadda waa fiican yahay. Waa Hargeysa sidii hore way ka soo reysay, laamiyadii iyo dooxyadii iyo wixii way yar fiican tahay. Waa intaasoo looga sii dhawaado. Marka Cira intuu joogana waxun buu qaban, kuwa dambena waxun bay qabanayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay duniduna hadda sidii hore waa layna hadalaya. Maanta adiga arkaya Jarmalka waxay yidhaahdeen e visaha Soomaaliya ma khuseeyo Somaliland. Journaalada dhan baa qorayay. On arrival baa lagu qaadanaya Somaliland. Dee hore may oran jirin Jarmal. Haddaba ay garata Maraykan waa iminka waa isku dhowna. Gadartii ay xoogaa ka qoran jireen, dawarsan jireen, waa lala fadhiisto. Waxa la waa dhaqaalan idinkama rabnaa annagu, aynu dee wada shaqayno. Marka alxamdulilah, ninkan inaanu Cir ahayn kusoo riday sida Xasan Sheikh oo kale. Marka ilmaad waa idinku badiyey. Bahashu way fiican tahay, way fiican tahay. Cagta ha loo dhigo hablow. Idinkana guddida dambaa laydinku daraya, waa laydin cimaamadaya. Laba hablood baan cimaamaday ama saddex hablood oo guddidaan ku dhex daray. Xaq baa u leedihiin, waana soo shaqayseen. Intaasaan kaga baxaya.
Wala waa baas xariifkan.
Saas.
Waad mahadsantahay. Ma guddidaad qortaaba? Naga dabageeya, nagu dar, nagu dar.
War walaal heedhaan.
Inaadeen ma qoro, wallaahi ma qoro. Iska waxaan ahay idinkoo kalun baan ahay, laakiin waan wararka de iyo barnaamijyada iyo waxa socdaa waan og. Waddankiina toddobaad baan tegey, dhowr iyo tobankeedii, sideedaad baan ka imi dhowr iyo labaatankeedii. Marka waan soo wada maray wax badan oo walaal dhismayna waan arko. Dee calaamaduhu shalay sidan may ahayn. Wadooyinka Hargeysa, Jigjiga yar iyo Xelaawar ka dhisan iyo New Hargeysa iyo dee Macal Haaruun iyo meel Mooge iyo sidan may ahayn. Dee waa isbedel walaale. Mooge wuxuu ka soo baxay Wadani, tiimkaasaa sababay, waayo xisbigu siyaasad buu leeyahay. Hadda xisbiyada dimuqraadiga iyo Laybarka iyo dee markay wadamada qabsadaan, waa adiga arko siyaasadooday fuliyaan. Marka Cirana intuu hadda qabtay, Boorama wuxuu ka dhagax dhigay waa aragteen, Gebile wuxuu ka dhagax dhigay aragteen, shalay Salaxley baynu daawanaynay, Burco aragteen. 9 bilood weeye. Marka anu waxaan qabaa 5 sano hadduu joogo, 5 hadduu joogo, wallaahi Somaliland wax wanaagsan wanaagsan buu qabanaya, waana ka muuqato, waa daacad. Marka wallahi ma ihi guddidana, ma ihi guddidan, waxba lagama helo inaade. Waan ka agdhawaa berigii hore oo waanu dee qoladii taleefanada u diri jirtay ee talooyinka iyo siin jirtay, waxay ku kordhiyeen ku biirin jiray, iyaguna talooyinka soo siin jiray, war media saa iyo saa baan ka mid ahaa. Laakiin waxaan ogahay xaalkoodaan ogaho oo waxay helaan waa wax waxaa laga yaabaa laba laba inan hadday inan meel loo geeyey xaq bay u leedahay. Dee haddii in lagu daro shaqaalaha Somaliland oo dhan baa ku wada jirta. War ma hayside, qaar baa toban toban qaadanayana, toban toban baa magac baa wax lagu qaadan jiray. Ciidamada 30,000 baa qoraa, wixii laga helayna waa loogiya. Marka inaadeer way hagaagaysaa Somaliland oo dhan inaga badan. Waxaa imanaya dahabkii baa Sanaagta laga qodaya, shirkadaha soo socda. Way wanaagsanaanaysaa. Qadaadweyne weligoodba ha qaybsa ama e-fiisaha soo saareen ama ha dawarsadaan ama mar meelaha ha tagaan, yay u taallaa. Annagu isku dan ma nihin dee, ma wada noolaan karno. Dad xataa dad baba ku fekera mustaqbal, dad fiican hadday dadku wax fiican iyo wax qabsan, dad baba ku fekera war dadkan waxbay qabsadeen, xaggooda eege. Xataa xaggooda lama eegi karayo. Haddaad eegto hanfi baa kaa soo gelaya kulayl haddaba garan. Marka nimanka iyagana Alla nabad ha siiyo, innagana innaga meesheena inoo hagaajiyo. Qolooyinka iska dudayna waa iska soo laabanayaan, maxaa ma hayaan.
Maasha Allah.
Walaal, anigu aan kula yaabaa Somalilanteena markaan eego waxyaabaad nusqaana baynu samaynaa, ma ogtahay, oon inoo fiicnayn. Dal baynu sheeganaynaa, horumar baynu doonaynaa, waa aflagaadada inaga daay qadadweyn iyo balaayadan waxaa lama dhaho, horaa looga socdaa, dantiisa ha raacdo. Waayo marka qofkii la caytantid la leebra baad noqonaysaa, ma ogta? Marka xukuumadii hore Somalilandna waxaasay samayn jira. Marka bal xukuumadan hadda cusub, anigu waxaan dhahay inta badan wax wixii ka duwan inaad keentaan baa fiican. Marka dadku way kala fikir, iyagu waxbay aaminsan yihiin, inagu waxbaynu aaminsanay. Marka wixii pointiga laga hadlaya waa sax, laakiin dad waaweyn oo wadqadaad weyntay waa ka kale, waa la isla walaaqanaya, moogta waxa la ilaawiyo wixii danta aynu lahayn. Waxay naga tahay.
Inaadan waa runta, waa runta, waad saxantay wallahi, absolute waad saxantay, laakiin inaadan
Waayo Xataa markaad inaadeen aad tustid, walaahi boqolaal waxaa jira jecel inaynu goonaynu dal noqono iyaga xaggooda ah iyo qaar kaasoo horjeesanaya qofka. Marka waxaa la yidhi nin hadle, waxaa la yidhi nin aamusaa ka badiyey. Waa waxyaabaadka Somaliland hoos u dhiga. Waan ku gumaysan jiray, waan ku dili jiray. Waa waxa imika dalkeeni kala gooyey weeyaan dadka inaga kaxaynaya. Marka mar walba waxaa la isticmaalaa Somalilander marka tahay inuu dalkaagu sii balaadho oo dadka walaaltinimo iyo wanaag soo dhaweysatid, ilaa dal dhammaystiran baad rabtaa inaad xukuntid, moogta.
In adeer, waa runtaa, kushkushay oo caqli badan tahay.
Siyaasad ku dara, siyaasad ku dara.
In adeer, cayda horta ma fiicna iyo aflagaadada, absolutely waa waxaan wanaagsanayn. Laakiin mid baa jirta, inaadan markaad aragto noocay u dagaalamayaane ay rabaan dhaqaalihi Hargeysa inay Muqdisho u dudaan oo ay meel walba ula taagan yihiin, weliba kuwooda madaxda ah, marmar waad cadhoonaysaa. Laakiin dee Hargeysa ka buuxa, in adeero, dad qambac mushtara ku jiro, kuwa baa ku jira kambaniyo waaweyn leho, cid eryanaysa iyo cid la hadlaysa ma jirto. Marka waxaynu la hadlaynaa inta siyaasiyiinta. Anugu shacabka uma aqaan, laakiin inta siyaasiyiinta yam yam iyo qadaadooyin baan u aqaan. Reer Somaliland ama qolo duda ha noqoto ama Alex ama qolo joogta ha noqotee, Somaliland waa Somaliland, waa isku mid. Dadku waa dad wax wada le. Qof qof ma caayi karo, ma ku xadgudbi karto. Xataa kuwa cadhooday lama caayi karo, sababtoo ah deegaankeena la leeyihiin. Isku waxaynu nahay, isku dan baynu nahay. Laakiin kuwa xagga
Waxaan kuu sheegay, mid baan kugu diraya, dadka waa in loo taliya, kaa dhex galay, waa in loo taliya iyo in talisa, ma garanaysa. Haddaynu ahaan lahayn beri hore, haddii xukunkan uu Garxajis qaban lahaa hogaanka beri hore uu qaban lahaa, waxaan u malaynayaa inaan xataa qabyaaladu jiri lahayn. Sidaynu u jecel lahay inay dadku isku duubnaadaan qabyaalada birba, waxaad moodaaba inaynu xataa inagii dee xanaaqsanaynba inaynu iskaba daynaynaba qabyaaladii, iska soo daydayna. Dad baa inagu kalifaya mooyaane. Anu waxaan dhihi lahaa iska daaya qabyaaladii iyo wadaan.
Iyagana
Ya.
In adeer, iyagana waa lagu kalifi jiro. Kuwo siyaasiyiina oran jiray hadday ciddaasu qabsato, sidanaa laydin gelayaa, waa laydin caburinayaa, waxbaa lagu akhri jiray. Haddana dad badan oo saaxiibanahay baan garanayaa la yaaban inay Ciro wax u wado oo le niyo malaa dhab maaha, sababtoo ah qofka marka wax lagu shubo wixii uu qaadanaya moogta. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu ka saaray kuraastii dee madaxweyneyaasha yimaada awal dee waxay in badan bay dee ku jixi jireen kuraasta faamiliyada ugu dhow. Dee ma jirto, wasaaradihii ugu mudnaa oo dhan buu bixiyey. Marka taas waxay keenaysaa in xiisadii ay hoos u dhigto